Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen Jamciyadda Siraaj Litaxfiidil Qur'aan ayaa maanta ka qabsoomay masjidka Alhuda ee magaalada Beledweyn. Tartankan ayaa maanta waxaa loo qabtay 15 arday oo ka kala socday madaariista waxbarasho ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn. Goobta ayaa waxaa ku sugnaa madaxda Jamciyadda Siraaj Litaxfiidil Qur'aan iyo sidoo kale arday aada u fara badan oo usoo daabasho tagay tartanka Qur-aan akhriska.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday madaxa Jamciyadda Siraaj Litaxfiidil Qur'aan, wuxuuna ka warbixiyey ulajeedka ay u qabteen tartankan.
Qur-aanka idil ma aha inta lagu tartamayo, waa 15 jis iyo 10-ka jis ee ugu hooseysa, 15-ka hoose iyo 15-ka hoose, labada qaybood ay kala noqonaya arday tartamaysa. Oo maanta waxaan qaadayna, haddii Ilahay yiraahda, 10-ka jis ee hoose ayaa la qaadaya ardada ku tartamaysa. Ardada qaabka insha Allah tartami doonta, ardaygii loo yeero magaciisa ayaa soo istaagaya, halkaasuu fadhiisanayaa. Intuu fadhiisanaya wuxuu su-aal kula baxayaa halkaa bokiska su-aalo ayaa qoran. Ardayga saddex su-aal buu leeyahay, weydiin doonaa. Saddexdii su-aal warqaday ku qoran tahay, saddex kasta su-aal hal warqaday ku qoran tahay. Ardaygaas marka warqadii waa duuduuban tahay, waa nasiibkiisa, gacanta uu geysanayaa. Tii uu soo baxa ayuu dhiibanayaa qofkuu weydiinayay. Markuu dhiiba waa la furayaa, saasaa loo weydiinayaa. Su-aasha koowaad hal buu aqrin doonaa. Su-aasha labaad la weydiinaa markuu ka baxa barka la aqrin doonaa. Su-aasha saddexaad la weydiinayaa, barka la aqrin doonaa, wuu iska tegi doonaa ardaygaas. Arday ku yaalla loo aada qaabkaas insha Allah soconaysaa. Wax qof macnaha sidaa furan oo wada muuqato kaleede oo la duubaya, la sijilaya ayaa insha Allah musaabaqada dhici doontaa. Lajnada taxkiimka insha Allah anaa culeys wadaa, macalinka culeys afarteena ayaa inta sixitaanka iyo maalinta imtixaanka insha Allah ku shaqale. Markaa macallimiinta ijaasada haysta qur-aanka. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan had iyo xoog saaraynaa insha Allah waa biniaadam deeqada waa meesha islaamka, laakiin 100% si cadaalada oo nadiif oo alla dartiisa insha Allah u dhacdo hawshaasi ayaan ku dadaali doonaa, oo cidna cid aan laga tirsanin, qof walba nasiibkiisa wuxuu keena. Ardayga waxaa laga qiimin doonaa xagga xifdiga iyo xagga tajwiidka, labada qayboodba insha Allah waa laga qiimin doonaa. Marka baaraka Allahu fiikum, tartankii ayaa inoo furmaya, ardayda lagu yeeri doonaa. Waxaan weydiin doonaa insha Allah idinka inoo wacaya ardada oo qur-aanka weydiin doona macalinka. Marka baaraka Allahu fiikum, saasa insha Allah inoo noqonaysaa maanta iyo beri.
Insha Allah maalinta Axadda ayaa xafladda dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, oo lagu guddoonsiinaya ardada, ardaydii kaalmaha hore gala. Marka dhammaan ardayda soo qayb gashay waxay leeyihiin insha Allah shahaado mushaaraka dhammaantood. Waa la guddoonsiinaya shahaadada soo qayb galeen tartankaas, halkaana soo qayb galeen ama qofka kaalin ka gala muslimkee, dhammaantood shahaadadaas way wada leeyihiin iyo musxaf Qur'aan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardada kaalmaha hore gashay, saddexda arday ee ugu horeysa qolada 15-ka iyo saddexda ugu horeysa qolada 10-kiisa, lixda arday ayaa la abaalmarin doonaa insha Allah, abaalmarin maali eh.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, Wadani Radio and TV, magaalada Beledweyne.